In aad iidhahyo badan bixisaan. Su-aashu waxay tahay, waxaad wararkan soo gaaray, cabashada saxaafaddu ay tahay inteeda badan, waxaad siidaan baa la yidhi Hiiraan Online iyo maaragtay waxaa soo raaca uun mararka qaar hal meel oo kale. Maxay ku dhacday? Qaabkeedsa maxaad ku xulateen?
Okay, now anigu intaan ka Way badan tahay,
Saxaafadduna way dhaqaale xumi baana way wada haysaa.
Anigu intaan ka warqabo iyo dhexdaan samaynaa waa laba arrimood. Midi waxa weeye inaan leenahay cashuuraha iyo habka loo bixiyo iyo soo ururintooda iyo meelaha lagu ururinayo iyo waxaan doonaynaa dadka gaadhsiino, waa mid weeye. Midda kale waxa weeye in aan doonayno inaan dad qoranno. Dadkaan qoranayna runtii waa dad ay lacagtooda bixinayaan wadan adduunyada kale bixinayso. Annagu qaar aanu wax bixinayna lacaguma hayno, ma qoranno. Waxaan u malaynaya waa se soo baari doonaa. Su-aal aad u qurux badan weeye, Yuusufow.
Waa Soona, hay-adda kalood siidaan.
Soona.
Wakaaladda wararka.
Wakaalada wararka Sooma. Waxaan markaa waan soo baari. Waxaan se u malaynaya anigu in ay noo wada gudban yihiin, muxuu ahaa, inaan warbaahiyayaasha iyo telefishinada iyo inay noo gudban yihiin. Laakiin waxa xaqiiqadu tahay waxa weeye oo imika waxaan ka imi shir iibka qaranka, ya iibka qaranka iyo arrimaha wax loo iibsado oo information ka mid yahay, waxa weeye waxyaalaha ugu waaweyn ee lanaga eegayo haddaanu nahay dowladda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, inaan dadka Soomaaliyeed ay jaanis u helaan wax waloo la baahiyo inay u helaan. Waxaad laakiin og tahay warbaahintu waa kharash weyn. Marka laga yaabaa marmar inaan idhaahno laba saddex aan siino, leen lacagtiis kama bixin karaan in la yidhaha ba laga yaaba. Adiguna waxaad odhanay laba iyo saddex maxaad ku dooratay baad odhan, oo waa xaq baad u leedahay. Marka waan soconnaa, waa tukubaynaa, waxaan isku dayaynaa inaan idinkaan war idinka sugayaan inaan ballaadhino. Marka dad la soo qoranayo meelo badan inaan ku baahino, marka la doonayo inaan sii dayno waxyaalo aan doonayno dadku ogaadaan inaan meelo badan ku baahino ayaan. Laakiin kolleyba cid walba ma gaadhsiin karo, kharashka warbaahinta ayaa badan, laakiin waa kaa qaatay waana ka shaqeynaya.
Aad ayaa mahadsan tahay. Waa furan yihiin su-aalaha.
Waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Waa Cumar Cabdiraxmaan Nuur, waxaan ka socdaa warbaahinta Mustaqbal Media. Waxaan doonaynaa ku weydiiyo su-aalo ka kooban oo ilaa laba gaaraya. Waxayna tahay, saan ognahay ama ugu maqaalaha ahba, shaqaalaha rayidka ah waxaa laga qaadaa canshuur gaaraysa percentage-ka 18%. Canshuur percentage 18% ayaa laga qaadaa shaqaalaha rayidka ah. 18, 18, 18% ah. Tusaale ahaan shaqaalaha rayidka hadda Muqdisho ku sugan waxaa laga qaadaa 18%. Puntland oo kale ayagana waxaa laga qaadaa 6%. Marka qof marka 18 laga jiray boqolkiiba, haddana qoys ay ku nool yihiin, saameyn soo kuma yeelanayso dhankii iyo dadkii ku noolaa? Sidoo kale qorshaha may ku jirtaa in canshuurta aad ka dhintaan shaqaalaha rayidka ah? Taasaan ku weydiinaya.
Su-aal wanaagsan weeye, laakiin khata baa ku jira. Khata ku jira waxa weeye 18 wax laga qaado, eeg, mushaara qaadataa 200 male. Tirada nambarkii ma hayee, 600 ilaa 800-na waxaa laga qaadaya wax yar malaa 6%. 18 markaad lacag fara badan qaadata inta u dambaysaa laga qaadaya, intoo dhan maaha. 5,000 oo kale haddaad qaadato laga yaabaa Mee lagama qaado, lagama qaado shan wax ka sarreeya.
500 ka sare laga qaadaa maaha?
Waxaa laga qaadaa dhowr kun waxa ka sarreeya ayaa inta sare laga qaadaya. 200 waa lagaa daayey, 600-na wax yar baa laga qaaday, 1,000 wax baa laga qaaday. Ya see u socoto socoto waxaa soo haraya 300-400 oo xagga sare ah, taasaa 18 ku dhacaya. Xaqiiqada waa saa weeye. Waan kuu soo diraynaa haddaad u baahan tihiin inaa arrintaa xaqiijisaan weeyaanoo rateska heshaan oo idinku isku compare garaysaan.